Ma laysmaqlayaa? Waa kale iga qaban. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu wa tardaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, badho saabka, guddoomiye ku-xigeenka soo socdee dhaartuunu hadhee baarlamaanka, dhammaan wasiirka waxbarashada, maareeyaha, guddoomiyaha musuqmaasuqa, badhasaab ku-xigeenka, meeyirka maayirada oo maanta Cabdikariin noqday meeyirkii hore caasimadda ama meeyirkii hore meeyirada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid runtii, iyo meeyar ku-xigeenka Khadar, xoogayaha guud ee dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ee xildhibaanadaydii golaha deegaankaanu ka mid ahayne maanta ay ugu dambayso oo halkan rag badan aan ka arkayo oon u warsalaamayo, xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane, abtigii Xasan Shahar, rag badan halkan ay ka fadhiyaan, xildhibaan Axmed Siyaad, rag badan baa halkan fadhiya, Eliyaas Axmed Daahir, dhammaan intaan ilaawayba inta joogtaba, 25-kii xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan oo aan dhammaantood wada salaamayo, xoogayihii hore iminkana xildhibaana, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Haddaan nin ka tago ninna qaato waa laysyar qaniinaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaadiinta haddaan qof ilaabay salaantaa u dagaal badanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhammaan hablaha qaaliga ah, dumarka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin macaa hablihii musharaxiinta ahaa. Salaantu intaa ay ku dhaafto, marka u horraysa waa mahadnaq. Marka u horraysa xafladdan Ilaaha weyne waaxidkaa baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha golihii deegaanka iyagaanu hayn oo shalayuuna ay ahayd markaanu la wareegnay 2012-kii, aanu maantana 2021-kii wareejinayno. Ilaaha caafimaad qab nagu simay iyo cimri iyo xilkii oonu sidii u haynay aanu maanta ku wareejinayno siday goluhu noogu doorteen. Kow ilaahaasaan u mahadnaqayaa oon la soo koobi karin abaalkiisa. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqayaa intii aan maayir ku-xigeenka ahaa muddadaasoo 9 sannadooda. Kow, golihii deegaanka ee iga dhigay maayir ku-xigeenka caasimadda oo golahaygan maanta ah ayaan u mahadnaqayaa. Inta ka nool, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaara maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, abtigay runtii, oonu golahana ku wada jirnay, markii horena ahaa xildhibaanka noogu akhlaaqda fiican markii aniga lay dooranayeen maayir ku-xigeenka noqonayey. Ilaahay ha u naxariistee, maayirkii layla doortay Yuusuf Warsame Siciid buu ahaa. Markaanu 24-kaygii sidaa u eegnayna, ninka qura ee bahashaasi hayn karaya ilaa dhammaadka dee waa Cabdiraxmaan baanu isloo waataa markhaatibadoontii wakaa bahashii sii hayay. Akhlaaqdiisa runtii iyo meelo badan ay Cabdikariin iska shabahaanba hadday eedaabtii akhlaaqda noqoto iyo ixtiraamka aad iyo aad runtii labaduba way ixtiraam badan yihiin. Wallaahi amaaniga ma aha, labadaynaba aad bay u ixtiraam badan yihiin. Kii islahaa 6 bilood ka bacdi Cabdikariin meesha waad ka qaadayo oo iskaga quuso, uu ixtiraam badan yahin, iska dhamaystaa laga yaabaa. Mahadnaqayo hadalku iga lumin. Mahadnaqaa ka bacdi waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ila shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa reerkaygii barbar taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo dhan oo ay u horrayso dhammaan hooyaday, gabadhayda, walaaladay, inamiyo hablaba intaanu walaalaanay ee ay barbar taagnaa intii aan xilkaa hayay. Waxa aanan marna ilaabi karayn oo si gaara ugu mahadnaqayaa kow magaalada Hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay, ee ii soo dooratay inaan maayir ku-xigeenka noqdo, xildhibaanka noqdo golaha ay doortee, iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aad u ballaadhan iyaguna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka ka nool shantii mujaahid runtii, oo si wanaagsan intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa runtii Maxamed si sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey, odaytinimo leh, waayeelnimo leh iyo mas-uuliyad leh.
Iyo dee ninaa idinkuma wada mahadnaq laydeenoo dee madaxweynaha Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi. Mahadnaqaa kabacdi, kow haddaan waxaan ka yar hadlayaa marka u horraysa waxqabadkii waa yar dul marayaa, maayirka caasimaddaa jooga inaan ka taabanayaa. Waxaanu dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan runtii iyagana aan ka hambalyeynayaa una mahadnaqayaa golihii naga horreeyey ee uu Jiciir hogaaminayey, ku-xigeenna ka ahaa Urcadde. Halkay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii qaadnay. Wakhtigu nagagamuu lumin in annagoo cadhaysan aanu kolba nidhaa waxba may qabanine, annagaa waxaa qabannay. Golahan dambena waxaan doonaya inaan wakhtigu kaga lumine waxay qabteen unay sheegtaan. Waxba annaga cambaarayntayada xumaan iyo wanaag waxaa lahayn waan la tagnay, idinku waxaa qabataan baa sheegi doontaan insha Allahu tacaala. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Golaha hore halkii aanu ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose aad bay u yaraayeen. Halkan baa laga sheegi doonaa shaqaalo yaroo marka saddex loo qaybiyo meelo bay ahaayeen. Saddex meelood baanu shaqaalihii ka dhignay, annagoo shaqa abuur iyo u samaynayna tahriibka la dagaalamayna. Waxaanu samaynay qalabka aa arkaysaane maanta. Halkani waxay ahaan jirtay maalintaan la wareegayna meel bannaan oo qofkii dahab buurtaa loogu sheegaa inuu soo lugayn jiray oo uu ka waayi jiray. Iminkana waa arkaysaan harka aynu ku jirniyo qalabka faraha badane meesha yaalla oo aanu ka keennay meelo aad u fogfog. Qalabkaas oo dhanna uu yahay asad ay dowladda hoose leeday. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa xildhibaanka qalabkaa gacanta ku hayay oo xildhibaan siista ah iyo Baashe injineerka. Istaag injineer. Ninkaa Baashaa la yidhaha waa ninkii qalabkan, isagiiyo ninkaa siistaba aad bay qalabkaa labadaa ninba ugu ammaanan yihiin si gaara. Waa nimankii halkaa markaanu qalabka keennay xidhxidhkeeda iyo hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda aanu runtii nagala shaqaynayay. Aad iyo aad iyagana aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Qalabka intaa leeg dowladda hoose waxaa kaloo wareejinaysaa oo qalabkaa faraha badan ee aanu meenta indhihiinu idiin macalli yihiin aa arkaysaan ka mid a ee warshadda asfalka leh, ee karasharkii leh, ee wax walba leh. Waxaa jira waxa ay nagaga nasiib bateen golahan deegaanku GIS-ka. GIS-ka waxa uu noqday inay caalamka caasimadda Hargeysa ay la tallaabsato, in dhulkii la isku dili jiray, dhulkii la odhan jiray laba fayl baa ka wada baxay, oo runtii haddii geometrikaa marka la bedelo aanu annagana noo ahayd un xadhig iyo shaqakeeri iyo qabsad, geometrikii marka la bedelo ku kale dadkaa uu xumeeya aan runtii dee casayn labaad ka soo baxaysay, annaguna aanu dhaliisha ku yeelanaynay. Markaanu ogaanana annaga iyo maxkamadu baanu tallaabo ka qaadaynay. Runtii wuu yaraaday dilkii dhulku, wuu yaraaday. Meeshuu fayl ka baxo fayl dambe ka bixi maayo. Magaaladiina systemkeedii xitaa dadkii la odhan jiray dowladda hoose iyo loo kala sheekayn jiray dadka meesha way ka baxday. Waxa qofku isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa aabka ka soo qaadanayey, qofuu soo dirsanayay. Waxaa la jeegaraynayaa qofka ID-giisa inuu magacu isleeyahy. Had iyo jeer dadkan dibadaha jooga baasaboorka magac kale ku haystaan, kuwa halka markay halka joogaanna waa magac kale. Dhibaatooyinka u badanay dee qolooyinkii qalabkaa nagala shaqaynaya way fadhiyaan Ibraahim iye way yaabeen dad la wada laba magac leh. Runtii waxay ogaadeen in xaggaana mid kale la iskaga dhiibo, xaggana magac kale jiro. Kaasoo xitaa systemku diiday, dee baalka labada magac diiday, ogolaan maayo laba caseymoodna. Systemkaasina waa dhaxal weyn oonu ku wareejin doonno golaha deegaanka. Magaalada Hargeysa way idii cayiman tahay, badkeediiyo intay leegta baa idii cayiman, inta waddooyinkeeda. Airportka anigu markaan Ingiriiska tago, marka ugu horreysa waxaad qaadanaysaa buug yaroo wax tiltilmaamaya. Waa magaaladu waa inay yeelataa wax hadal qoraal oo kale oo wax tilmaamaya halka gas stationku yahay, halka hudheelku yahay, halka saldhigu yahay, halka tareenku yahay. Meel kaste waxaad ka helaysaa waa GIS-ka. Runtii waxaana la shaacin doonaayo nasiib u yeelanaysaan magacyadii ama in la sheego addressingkii, xaafad nambarkii iyo guri nambarkii iyo sekad nambarkiiba waa idin diyaaroo waa shaacin doontaan haddii ilahaydha. Runtii qalabka noocaas oo kaliya wuu cadow badan yahay, inaa hareeraha ka taagnaataan oo sii adkaysaan baanu idinka rajaynaynaa haddii ilahaydha. Waxyaabaha sidaa u wanaagsan way barobagaado badan yihiin, way dhib badan yihiin, waayo systemka wanaagsan cidna ma ogola. Runtii idinkuna waydu arki doontaan. Qalabkaasi waa midaanu soo kordhinay dowladda hoose. GIS kaasina waa waxaanu soo kordhinay waxyaabo fara badan oo dee hadalka waa laysoo hambeeyaa, kolley baayirkaan u hambayn doonaa. Haddii aan waxqabadka saddexdaa ilood aan kaga tago, waa badanya waxqabadkayguye. Waxaanu samaynay iskuullo fara badan, 45 iskuul baanu qaar aanu waxtarnay uu fadhiyaa wasiirka waxbarashadu iyo ayay ka kooban yihiin, iyo qaar aanu duwahabeyn ku samaynay iyadoonu xilli dhaweydoo ay dhiinkiiyo la wareegnay. Waxyaabo fara badan bay dowladda hoose MCH yaanu samaynay. Waxaasoo dhan dib baan u dhigi doonaa haddaanu yar wecdo iyadana xagga siyaasadda.
Runtii intaan horta joogay labadii shay aana ilaabi karayn intii aan maayir ku-xigeenka ahaa sagaalkaa sannadood, naxdin iyo farxadiba way soo martay. Waxay igu naxdin badnayd, Ilaahay ha u naxariistay isagii intii ummaddii Nebi Maxamed be, maalintii anigoo markii horena la yidhi golaha anigaa ugu yaraa, waxaan ahaa maayir ku-xigeenka ugu yar golaha deegaanka. Maalintii 29 jir baan ahaa, khibrad wanaagsanna waan haystoo dhowr iyo toban sannaa markaa dowladda hoose joogay. Marka lagu daro sagaalkan sannadood, 23 sannadood baan joogay. Maanta inaan itusaabaan doonayey 1997 bishii shanaad shanteedii warqaddii laygu shaqaaleeyey ee uu qoray Ilaahay u naxariistay Cali Xasan Maxamuud oo xilligaa maayir ahaa, Cali Asir, oo maalintaa laygu qoray karaani layga dhigay. Waa 24 sannadood oo khibrada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa anigoo maanta 39 jira inaan haddana 24 sannadood oo khibrada haysto. Waa wax aad u weyn Ilaahay agtiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd, welibana golaha ugu yaraa ahaana maayir ku-xigeenka quraatee teeramkiisii dhammaystay. Aniga dee maayirkaa horena oo naga dhintay, markii dambena Cabdiraxmaan baanu dooranno, waa kaanu wada dhammaysanay. Golihii ga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, maalinna mooshin laygama keenin. Waa kaftan badanayo shaqada, laakiin aad baan ugu adkay. Maalin xitaa xildhibaanadayda waa kuwaas aynu ridna iskumay raacin. Dee nin wax yar damaaciyo daha dabadiisa meelaha ka idhaa ku-xigeen baan rabaa wuu jirayaa, laakiin nin isoo hor fadhiisto yidhi maayir ku-xigeen baan rabaa walla idhaanu jirin. Iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahayd, waayo ninka madaxdii waa inuu haas ka kaftamabe, waa inuu gacantiisa ilaaliyaa wuxuu saxeexayo. Ilaahayna wuuna ilaaliyey. Haddaba waxay igu naxdin badnayd anigoo laylahaa ina yar baatay maalintii aan noqday maayir ku-xigeenka, haddana maayirkaygii muddo yar ina Injineer Yuusuf Warsame Siciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiig isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood, maayir iyo maayir ku-xigeen iyo in ka badanba, Ilaahayna ku ilaaliye meel khatarana aan saxeexin. Runtii maalintii haddana laygu yidhi, intuu Ilaahay igu adkeeyey, telefoon nagu soo dhacay, Cabdiraxmaan buu ahaa qofkii ugu horreeyey sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay. Horta markaasay igu naxdin badnay oo haddana maayirkii dhintay, dee waa yar naxdin weyn runtii. Naxdintaasaa igu weyneyd. Waanu xallinay, waanu is eegnay, rag baa la tashaday, ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno, Cabdiraxmaana. Runtii waxa dhacday taasi waxay ahayd naxdintii u weyneed ee iga soo marta golaha. Farxaddii u weyneed ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayoo wallaahi waxay igu farxad badnayd yanaa maalintii madaxweynihii Jamhuuriyadda, guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaanu dhisaynay, maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiye kale kaga badiyey ee la yidhi Muuse Bixi baa madaxweynaha. Horta intaan maayir ku-xigeenka ahaa maalintaasaa igu farxad badnayd. Ilaa run baa sheegayaaye, maalintii igu farxadda badnayd igama aha guulwadanimo, wallaahi waa iga daacad. Nin maalintaasay igu farxad badnaydoo qof waliba wuxuu jecel yahay tacabkiisii inuu arko. Runtii maalintaasina maalintii igu farxadda badnayd baa. Maanta oo ay dowladdii hoose aan maanta naga dhammaatay, horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annaga iyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato, ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan, inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa, laakiin waxba ma dhaanto oo horta dee maalin dhaweydon hadlaya baan lahaa ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaaba hebelow waa dayrta maanta. Horta dayrtiiunbay iga dambeeyaan, tiina waxba ku tiigaali maayo. 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya. Maayir ku-xigeenkii Burcaa yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi. Waar annagu furan mayne, Muuse Biixiyo Kaahin baanu barbar taagnaanaynaa. Taana halkaasaa ka caddaynaya. May maqlaysaa? Iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa ninee waaweyne waddanka u soo halgamay runtii, ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiina naga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa, dekedahana furay maanta ee aan maanta waxbaba doonayn inay waddankooda oo faraxsan arkaan, raggaasaanu barbar taagnaanaynaa. Xusbigay labadaa nin furtaan Kulmiyahoodaasaanu weligood la joogaynaa. Haddii uu madaxweynuhu xil loo dhiibana waanu la joogaynaa, haddaanu loo dhiibinna waan la joogaynaa. Taana waan caddaysanaya. Waxay noqotay, ma ismaqlaynaa? Soo ismaqal ma jiraa? Haddii ay noqoto waxa kale, waarnimayo halka maalin dhaweyd waan dardaarmay, waan baanay. Waxaan idhi waxaan ka soo jeedaa qoys 400 oo sannadood talinayey, ab iyo abtiba sandalad baan ka soo jeedaa. Waxay war labadii inan ee baarlamaanka ha la dhex gala baan idhi, lama dhex gelin, taladaydii may noqonin, taladaydii lama qaadanin.
Nin weyne waa kii taliya. Taladaydii ma arkay inay qaadanayaan nimankii mucaaridka ahaa. Waxaan leeyahay haddaba xusbiyadii, inamadii urur ka soo xildhibaanadii soo baxay, labadii xusbi mucaarid way diideen inay inankii Cabdirisaaq qanciyaan. Cabdirisaaqna ma waan arkaayo, isna diid inuu qancaan u malaynayaa, waa kaa dee meelaha ka hadlayaba. Waxaan leeyahay xildhibaanka anigoo uu sharaf iga mudan yihi, xusbiyada mucaaridkaa waxaan leeyahay, dee horta baashii waabay dhacaysaayo, Ilaahay baa la hubaayo, kolley Kulmiyuun baa la hubaayo inuu sooba noqone, nin waliba ninkuu doonayu hubaaye. Waxaan leeyahay ninkii Faratoon ha la dhiso. Faratoon baa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya, ku-xigeenkana inankaa Cabdinaasir baa noqonaya, insha Allahu tacaala. Baarlamanka waxaan leeyahay, waar ha u xidhnaanina xusbiyada, ha u xidhnaanina, baashii waa la furayaaba. Hadhow toole waxaa ku biiri doontaan unkii soo hadha, sharcigaa idiin dhigay inaa kaa ku biirtaan uunka soo hadha noqonayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaa weyne sharaftale doorta ee Faratoon. Wallahi inaanan anigu arrin iyo adduun waxba ka doonayn. Waa nin qiimo badan, waa nin weynoo Somalilandana, waar ninkaa doortaan idin leeyahay. Intaana waxaan kaga baxay tii Faratoon. Waxaan leeyahay Cabdikariim iyo maayirka cusub. Cabdikariim, waxaad ku soo baxday iska hor fiican, waxaad ku soo baxday 26,000, wanaag fara badan baad ku soo baxday. Hargeysi aad bay kuu soo dhoweysay. Runtii nin dhal mujaahida baatay, isna nin fiicana. Ilaahay baa kuu qoray inaad ku soo baxdo, kaama abinayo. Waan ogahay inaad dadaal badantay, karti badantay, waan ogahay inaad, Cabdikariinow, wax qaban karto. Waxaan ku adiga ku leeyahay runtii sida wanaagsan iyo ixtiraamkaad u dhalatay golahaaga, adigoo wuxuu hirgelijiruu gudinta halkuu ka goynayo garanaya, ayuu haddana yidhaa xaggeen ka gooyaa. Golahaaga iyo ku-xigeenkaaga hayso. Ku-xigeennada cuqdeed yar baa ku dhacdo, anigu waa ka dawoobay. Hadduu xabaarku yar waayo wuu dawaqayaa, wuxuu soranayaa maayirkii muxuu talow kala jiraay. Runtii ku-xigeenkaaga iyo golahaaga hayso. Khadar masaajidkaan isku barannay, waa inan fiican, reer masaajidka Calimataan baan isku ahayn, ninaan ka dee isaguna maaha. Runtii waa nin aad u wanaagsan oo wadaada. Cabdikariim waxaan ka codsanayaa, nasiibkaa idi siiye maayir iyo maayir ku-xigeen, inaad 17-kaa nin u noqotaan. Rag idiga fiican baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jira. Nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeengareeyey inuu maayir noqonayo. Ula hadla oo u ixtiraama. Rag oo dhan waxa deeqa ixtiraam. Ixtiraamkana adigu weliba Cabdikariin ahaan waad u dhalatay. Ixtiraamay namada oo nin kasta ixtiraam. Fikirka khaldana xildhibaanku kuula imaado, dadka ha kula hor hadlin, gaar ula foqo, waxaad tiraa: "Xildhibaan, waxaas way khaldan yihiin, iga daa walaal." Runtii waxaan leeyahay xildhibaanadana waa reedhaa dee rididdaa ku degdegina. Haddii maalin dhaweytoolo la yidhi way furan tahay oo berigii hore arrimaha gudaha joojin jirtay rididda, iminka se arrimihii guduhu way furtay, maaha macnaheedu dee markaba Cabdikariin iyo rida. Waa ninkan 26,000 buu ku joogaayo, dadka isku dhicila. Waxaan idin leeyahay aadaa u ridina, iska joogaan. Iminkana Somaliland oo dhan annaga waxaa nala dhammaystay maayiradii marna la wada doortay. Waa iska dhaqan wanaagsan oo la bartay. Haddii Cabdikariin iyo Khadar wanaagsanaadaan, idinkaba waan idin ogay oo rag wanaagsan oo mutacalimiinaad tiinoo ridi maysaan. Had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa dagaalku isku shaandhaynta u horraysa ee guddiyada. Kelmaddan kaga baxaya weeye taana. Cabdikariin oo ka fiirso dee, iminka dhulkii waaba lagaa xidho taa, maasha Allah, godobteedu way kaa biirto oo waxa ugu xun guddida ee shantaad ka dhigato ee golaha inta kale kugu colaadinayaan. Tiina ma jirto iminka, waa kaa dhulkii la yar joojiyaba, waa iska furan doontaan. Hal mid baan golo ahaan idin dardaaraya. Waxa Cabdikariin oo wada shaqaysaan wasaaradda adig iyo golahaagu hawlaha guud dhulkaa ka wada shaqaysaan. Haddaa wax iska diidaan, wasaaradda ganacsiga liisamadaa ka wada shaqaysaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda u maraysaan dhammaan dowladda oo dhan. Waxaan idin leeyahay wasaaradaha ay isku dhacdaan ama xildhibaanadaada isku dhacaan, TV-ga waxba isu marinina, wara qoraal isu qora, Maxamed Kaahin u taga, wasaaraddiina arrimaha gudaha u taga. Haddii ganacsiga liisama isu qabsataan, iyaga u taga. Barasaabkiinni baa jooga, Jaamaca Jaxmed, oo nin aad u wanaagsana. Halkaa mara oo wasaarad kasta waxa iskaga qabsataan wasaaraddiinna mara. Waa isku dhici doontaano anigo, laakiin yaanay TV noqonin. Saddexdii bilood u horreeyaan isku dhici jirno, mar dambe kamarada iskumaanaan dhicin anagu dowladda. Runtii waxaan kaga baxayaa xoogayaha idinla joogaana waa nin wanaagsan. Runtii mushaharooyin fara badan buu markiiba bixiyey. Aad yani waa nin daacada, si fiican ina Cabdikariin iyo wada shaqayn doontaan Khadar iyo golahaba. Xoogaye, goolii xoogayaha tahay, raggaas sidaad noola shaqaysay si ka wanaagsanba inaad ula shaqayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa kamaradaha hortooda iyo dadweynahaba, 24-kii sannadood ee khibradda ahaa iyada aan lahaa, waxaan ballan ku qaadaya inaan Cabdikariin iyo Khadar iyo golahaba si daacadnimo loo wanaagsan aan u barbar istaagi doono. Haddaan xil qabtiyo haddaana qabanba, inaan talada wanaagsan ee walaaltinimada leh ee waayeelnimada leh, waayeelku waa caqliga maaha daada, Talada le waan la barbar istaagi doonaa haddii Ilaahayda si niyadaan u soo dhowayn doonaa. Waxaan kaga baxayaa, nin baa yidhi, waxaan kaga baxayaa, nin baa yidhi arkay nin madaxoo meel ka tegayo oo nin kaloo madaxa le, waan ku barbar istaagi doonaayo, si fiican baa wax kuula qaban doonaa, tala fiican baa ku siin. Wuxuu yidhi isagu intuu meesha joogay muu taladaa fiican wax ku qabto. Maaha inta arrinku, waxa weeye arrinku intaad meesha joogtay wixii aad qabatayna qabatay, wixii kaa dhidhaayaad doonaysay inaad qabatay iyo hiigsigaagii ayaad horta qofka siinaysaa.